Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafooto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan wakhtiga dheer soo waday muddada dhowrka sannadood ah, oo subax walba waxa taagan iyo meelaha ay ka khaldan tahay iyo meelaha ay ka saxan tahay iyo dhagaraha cadowga oo la iftiimiyo aan dadka u sheegi jiray. Ujeedkeeguna uu ahaa sidii ay arrimaha dowladnimo ee Waqooyi Bari iyo dadkan midnimadooda iyo wanaagooda si ay hore ugu socon lahaayeen, docadocaynta iyo cadowga waxa weeye marba meel ka soo gelayana looga moosi lahaa. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo koob kooban. Qodob koowaad, waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari ama ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheego in Waqooyi Bari ay leedahay muxaafid iyo mucaarid, si la mida sida maamul goboleedadu iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay u leeyihiin dad taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleed dad taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad ka soo horjeeda oo mucaarad ku ah in ay Waqooyi Bari leedahay sida ay Soomaali u leedahay. Ayaan rabaa saaka dadka inaan u iftiimiyo. Ceebna ma aha, xumaanna ma aha, waa siyaasad bolisigaana iska leh in negative iyo positive loo kala isticmaalo, in loo isticmaalo muxaafid iyo mucaarad, in siyaasadda loo kala isticmaalo waxa weeye waa sunnaha dowladnimo weeyaan. Waayo, markaa xukuumadda joogtaa rag bay leedahay, ismay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, jamaahiir bay leedahay, dowlad la shaqaysay leedahay, madaxweyneyaal maamul goboleedu la shaqeeyay leedahay. Sidaas si la mid ah mucaaradkuna waxay leeyihiin isimo, waxay leeyihiin cuqaal, waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin aqoon-yahano, waxay leeyihiin culimo, waxay leeyihiin bulshada noocyadeeda kala duwan. La iskulama yaabo markaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan reer Waqooyi Bari mucaaradkooda iyo maxaafidkoodu. Haddii aad mucaarad tahayna, shardiga iyo shuruudda kugu xidhan waxa weeye inaad ku jirto xaydaanka Waqooyi Bari oo aadan ka baxsanayn. Mucaaradnimadaadu waa inaanay noqonin midna hoosgeysa Ciro iyo midna hoosgeysa Mulaaxo iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Shuruudda ku xidhan mucaaradnimada waa taas weeyaan. Laakiin mucaaradnimada loo baahan yahay waxaa weeyaan haddii aad dowladda federaalka ka soo horjeedo iyo haddii aadan macnaha aad mucaarad ku tahay, waa inaad adigoo Waqooyi Bariya fikirkaaga wata leh raggan haddeer jooga annagaa ka fiican, leh waxqabadkayga waa nooca iyo noocaas, leh waxyaalo badan baanu kaga duwannahay ragga maanta jooga, mucaarad ahaw. Laakiin mucaarad noo hogaamiye Mulaaxo iyo Puntland na hoosgeynaya iyo mucaarad Ciro iyo arrimihiisa na hoosgeynaya waa inaanu noqon, oo maalinba intii qof ku yimaado aadan haddaba xog maayo aadan qaabilin. Arrintaas waa laga soo gudbay dunida casriga ee 2026-kana waa laga soo gudbay. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo ummadda reer Waqooyi Bari, annagu reer Waqooyi Bari haddaan nahay, muxaafidna waa leenahay, mucaaradna waa leenahay. Golo kasta iyo qayb kastoo bulshada ayna labadaa qaybood bay u kala qaybsan yihiin. Laakiin mucaaradka Waqooyi Bari waa inuu yahay mucaarad aan ka baxsanayn xaydaanka Waqooyi Bari. Waa inuu noqdo mucaarad leh annagaa ka fiican ragga maanta jooga. Waa inuu yahay mucaarad leh horumarkaasaanu wadnaa. Waa inuu yahay mucaarad leh waxaasaanu bedelaynaa. Mucaaradka Waqooyi Bari laga ogol yahay ama ka jiraahay waa kaas. Waayo, ukumahaga waxaa la yidhi "Don't put your eggs into the one basket." Haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, annagu plan A-na waa leenahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa plan A-geega ah. Plan B-geeguna waa mucaaradka Waqooyi Bari oo taageersan mucaaradka kale ee raba Xasan Sheekh inay bedelaan, sida ay maamul goboleedyada kale u leeyihiin oo Koonfur Galbeed u leedahay, Hirshabeelle u leedahay, Banaadir isteeda Banaadir ay u leedahay, Puntland u leedahay, Somaliland ay u leedahay. Maamul goboleed kasta sidaa uu kala qaybsan yahay maxaafid iyo mucaarad u leeyahay ayaanu annaguna u leenahay maxaafid iyo mucaarad. Laakiin waxaan u sheegayaa, waxaan arkaa dhallinyaro yaryar oo fikir Mulaaxo iyo Deni noo soo xambaaraya oo ku soo dhex dhuuntay mucaaradkii Waqooyi Bari oo arrimahooda ka dhex fushanaya iyo ciyaalo yaryar oo Ciro la socda oo fikradooda raba inay ka dhex fushadaan. Arrinkaasi lama aqbalayo. Waxa weeyaan mucaaradnimadaadu waa inay noqotaa mucaarad ku eg xaydaanka Waqooyi Bari oo ah hebel anaa ka fiican, anaa waxaa bedelaya, anaa waxaa samaynaya, anaa nidaamkaa samaynaya, anigaa wax walba badda macaanaynaya.
Waa inay tahay mucaarad ku salaysan noocaas, waayo waxaa la yidhi ukumahaaga hal meel laguma wada rito. Waxaan rabnaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii meesha ay ka baxdo in la helo mucaarad hawshaas sii wadi karaya, in la helo plan B in la helo. Waayo 1991-kii ayaan anigu goobjoog ka ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ayaa wuxuu dowladda Siyaad Barre wuxuu ku ahaa mucaarad. Dowladda Siyaad Barre mucaarad buu ku ahaa, wuu ka baxay halkan. Qoladii SNM iyo kuwii ka soo horjeeday ayuu wuxuu kula soo shiray meel la yidhaahdo Danood, Balligubadle iyo dhulkaa kale. Wuxuuna watay guruub buu watay. Guruubkaasi waxay ahaayeen reer Waqooyi Bari bay ahaayeen, beesha Dhulbahantay ahaayeen. Qaarkood SNM-ta bay ka mid ahaayeen, qaarkoodna waxay ka soo horjeedeen dowladda Siyaad Barre. 1991-kii markii dowladdii ay dhacday, anigu subaxaa goobjoog baan ahaa. Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, naxariis janna Allah ka waraabiye, wuxuu tegey taarkii booliska haddii baxog mahayo Laas Caanood. Nin lo odhan jiray Madax Adag oo reer Laas Caanood oo reer Waqooyi Bariya baa joogay taarkaas. Anigu 17 jir baan ahaa markaa. Meeshaan taagnaa dadkii macnaha mar walba anigu waxaan ku dhowaa siyaasadaha iyo waxyaalahaasaan ku dhowaa. Nin firfircoon baan ahaa oo arrimahaas dagaalada iyo haddii baxog mahayo siyaasadaha iyo waxyaalaha ku dhow baan ahaa. Subaxa waa taagnahay. Garaadku wuxuu qabsaday mikrofoonkii, wuxuu la hadlay qoladii SNM ee qabsatay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco. Wuxuuna ku yidhi qaybaha Sool, gobolka Sool iyo Sanaag Bari iyo haddii xog maayo gobolka Togdheer oo Buuhoodle ah, qaybo ka mid ah anigaad igu ogaanaysaan, anaana jooga, waynuna isu imaanaynaa, heshiis nabadgelyo ayaynu wada gelaynaa haddii Alla ka dhigo. Markaa SNMtu iyo beesha Isaaq waxay qabsadeen hubkii Siyaad Barre, waxay qabsadeen wax allaala wixii ciidan iyo militari waqooyiga joogay oo dhan bay la wareegeen. Subaxaa haddii aanu Garaad Cabdiqani la hadlin ama aan ragga wax isla ogaayeen aanu hadlin, fooddaanu isku qaadan lahay. Annana waa hubaysnayn, iyana waa hubaysnaayeen. Waxaa ka dhici lahayd waxa macnaha dee aad iyo aad u culus baa ka dhici lahaa. Isaaqna waa dhiman lahaa, annaga oo Dhulbaanta ayna waxa weeyaan waa laisku jaaweeri lahaa. Arrinkaasi waxaan tusaale ugu soo qaatay ukumahaaga hal meel laguma wada rido. Waxaa la rabaa reer Waqooyi Bariyow inaan mucaarad iyo maxaafidba leenahay. Waxaa la rabaa inaan plan A iyo plan B aan leenahay. Layskula yaabi maayo, laakiin shuruuddu waxaa weeyaan qofku waa in uusan xaydaankiisa ka bixin, waa inuu boolis leeyahay, waa inuu dadkiisa mas-uul kaga noqon karaa. Arrinkaas berigii SNM waxay keentay in 16 sannadood Isaaq iyo Dhulbahante ama Isaaq iyo reer Waqooyi Bari ay ku kala fadhiyaan oo aan laysu soo gelin. Boorama way weerareen, xasuuq bay ka geysteen, waana ka dagaalamay. Annagu reer Boorama lamana mid ahaynoo dee waa iska celin lahayn. Waxaan leeyahay markaa mucaarad iyo maxaafidba waa yeelan waa ogolahay, laakiin reer Waqooyi Bari ha ahaato mid ku salaysan waqooyi barinimada. Qodobka labaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya mashruuc la yidhaahdo, mashruuc baa soo baxay baa la sheegayaa. Mashruucaasi bulshaa la yidhaahdaa, innagu waa ku jiraan. Anugu si dhibliyaan u raadiyey arrintaas, waan doonay. Waxaa ku jira afar degmo oo ah degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle. Mashruucaas qayb baynu ka nahay, insha Allah bismillahi kariim, waynuna ku jiraa. Mashruucii dekedaa soo socda, mashaariic badan baa soo socota, kuwii hore loo dhagax dhigay baa soo socda. Adduunyadana waxa weeyaan dee ooda dhacmese oo kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Dowladdeena Waqooyi Bari 8 bilood bay jirtaa. Dowladda SSC Khaatumana 2 sannadood ku meel gaaray ahayd. Degdega inaga daaya dadka ku soo dhuumanaya ee raba inay madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ku xumeeyaan ama ay dadka nacsiiyaan ama haddii xogmaaya siyaasaddooda halka ay ku wajahan tahay. Waxaan leenahay mashaariicdii taana waa laynagu daray bulsho oo waynu ku jira, afarta degmaa ku jira. Mashaariic ka waaweyn oo dekada leh oo airport leh oo wax walba lena waa soo socdaan. Dowladdana federaalkana waa garab taagannahay, madaxweyne Xasan Sheekhna waanu garab taagannahay, doorashooyinka qof iyo codna waanu gelaynaa, ansixintii dastuurkana waanu taageersannahay. Wax kasta oo bolisiga dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, waanu taageersannahay. Waxa weeyaan waxaanu ku taageersannahay wanaagga iyo horumarka ay Soomaaliya ku wadaan. Waxaanu ku taageersannahay wax walba. Reer Waqooyi Bariyow, yaan laysu soo dhuumanin. Cadowga inoo soo dhuumanaya ha layska ilaaliyo ee Mulaaxo iyo Cirro ka wakiila. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.